Sayidnimada Sayid Maxamed laga soo bilaabo ilaa Sayid Axmed Madoobe ilaa Sayid Soomaal.
Hay. Hay. Hay.
Ma raggana sayidada faraha badan aynu bixinayno ma
Waxaad sheegtoo dhan Sayid Maxamed Cabdillah Xasan bisaan ka ictiraafsanahay. Waxaad sheegtoo dhan ina urdooxow Sayid ina Cabdilla Xasan keliyaan ka ictiraafsan. Wixii kaloo dhan waa hubuc iyo waxaan waxba ka jirin iyo wax lagu khasaaray iyo waxay yihiin aan la garanaynin wey inta kale. Marka Sayid Somalilaasna waa fiican yahay, macallin qur-aanka dadka baru ahaa, aad u qiimo badan, sigiiska macallinka ahaan jiray, raggii qiimaha badnaaba ahaan jiray, barnaamij ganacsada weyn buu noqday. Sayidnimadiisa lug baan ku lahaa. Waaguu sayidka noqonayay baxthi baan u qoray inay bannaan tahay inuu sayid noqon karo ah. Qolyo ogaadeenaya ma noqon kartid sayid, anna waxaa waad noqon kartaa, laakiin weli ujuuradii sayidnimada iyo baxdigaan u qoray muusan bixinin. Waa sayidi Soomaal. Waxaana ku talinayaa inuu macallimihiisii ku soo noqdo, ummadda qur-aanka baro, ganacsiga u wato, hawshan sayidnimadana uu iska daayo, laanna hawshaan hawshaa ugu talagalnay hadda way dhammaatay. Qarad iyo maqsuud baan ka lahayn, waana gaadhnay. Anigaasaa ka tashan doona insha Allahu tacala hawsha ayadaa. Kuwan kaleed sheegto soo maaha, ha ku dambaajina sayidnimada qolyo murtadiina. Idan marka la soo gaabiyo xadiidka macnihiisu waa maxay? Sayid waa kuma? Sayid waxaa weeye, sayid waa ninka inoogu sarreeya. Sayid waa qofka ay daacadiisu waajibayso. Macno daqiiqa xadiidka ku jira. Hadduu munaafiq sayid noqdo, innaguna waan kasii munaafiqsannahay, soo ma? Hadduu munaafiq sayid ugaas inoo noqdo, ugaasku waa ninka la doorto, alladii tuqsadu ilayhi fi lxawaa'ij wa turaddu ilayhi alumuuru fi lmushaawaraati washuura. Ninka tale iyo tusaale la weydiiyo, baahidan lala aadaa sayid la yidhaahdaa ee mutaacee la adeeco. Ninka inoogu fiicana naga qaataba hadduu munaafiq yahay, hee, innagu xaggeen joognaa? Waan ka sii darannahay ahayd. Munaafiqaas innagaa ka sii xun oo ka liidana, lianna waa cilyat lqowm buu noqday. Marka sayidkii baa munaafiq noqday. Idan innagu waa kasii liidanaa wey. Saasaa Ilahay u cadhigeliseen oo Rabbi oga cadhayseen oo Rabbi u ahaanaysateen. Midda labaad, sayidku waxaa weeye waa axad, cafwan, munaafiq wuxuu mutaa taxqiir iyo bahdil iyo hoos in loo dhigo, inaan kor loo qaadin. In kor loo qaado oo la bumbuunayna waa caksu qasdi shaaric, waa naqiidu qasdi shaaric weeye. Mukhaalafatu qasdi shaaric baa ku jira. Waxaa ku jira innagoo isku qiray inaan dad liidanno oo baaba'san nahay oo munaafiqiin madax kuskusanaan nahay baa ku jira. Idan lama ogola. Idan xadiidka waxaa kaloo ku jira min xaytu mafhuum mukhaalafa, hee, in qofka sayid la odhan karo hadduu saaxiibu khuluq iyo makaarim iyo sudada leeyahay, in sayid la odhan karo. Wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min asaalixiin, qur-aanku waad ku aragteen. Xasan nabi wuxuu uhi waa sayid. Mucaad, Sacad Mucaad nabi waa qumuu ilaa sayidikum. Reer Bani Salama, man sayidukum ya Bani Salama? Waxaa weeye waa Aljud bnu Qays, calaa annana nubakhiluhu, waa kii nabigu casilay. Sayidukum Camr bnu Jamuuc iyo Bara ibn Macruur, calaa ikhtilaafin waad garanaysaan. Dad badan buu nabigu sayidyaal ku magacaabay. Sayidina Cumar isagoo khudba ka yidhi sayidunaa waa Abu Bakar, sayidkana waa Ubay bnu Kacab, sayidun min saadaati almuslimiin. Idan itlaaqu sayidi calaa gayr illaahi wa calaa gayri alambiyaai, he, in Ilaahay lagu itlaaqayo adilaa ku timid, muran ma laha. In ambiyada sayid la odhanayana waa ijmaacu lmuslimi maca nusuusi sariixa. Maxaa soo hadhay? Dadkaan munaafiqiinta ahaynna waa la odhan karaa sayid, waa la odhan karaa. Yaan loo ogolayn munaafiq sayid lama odhan karo. Waxay fuqada uga qiyaas qaateen faasiqa, kullu madmuumin wa majruuxin sayid lama odhan karo, mutaabacatan ilxaaqan bilmunaafiqi. Nin walbo majruuxun matcuunun fii diinihi ah sayid in la yidhaahdo waa maxay? Waa ihaanatun lirabbi. Waa maxay? Waa iskhaatun lirabbi calaa darajaatin mutafaawita. Saa loo ogaado. Macnuhu waa intaan wax kaloo kusii jira ma jiraan. Can abihi Burayd bn Xusayb Alaslami qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, qaala rasul lah sal lay slam yowma Badrin buu islaamay. Burayd bn Xusayb Alaslami nin qiimo badan buu ahaa, ugaas ah. Rasuulka wuxuu laa taqulu lilmunaafiqi, qofka munaafiqa ha ku dhihina sayidun, ha dhihina, huwa sayidun bay ka dhigan tahay. Laa taqulu lilmunaafiqi sayidun. Wa fii riwaaya laa taqulu lilmunaafiqi sayiduna, sayiduna iyo sayidun. Fainahu waryashaani in yaku hadduu asagu yahay sayidakum, sayidkiinni hadduu yahay, hadduu sayidkiinni noqdo, fainahu in yaku Sayidakum, hadduu sayidkiinni noqdo, faqad askhadtum, waxaad ka cadhaysiiseen, rabbakum, Rabbigiin baad ka cadhaysiiseen, caza wajal, Rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxaad ihaanaysateen Rabbigiin baad ihaanaysateen, ihaana meesha ku jirta. Idaa qaala arajul lilmunaafiqi yaa sayid faqad aqdaba Allahna waa riwaayo, faqad aqdaba Allah, Ilaahay buu ka cadheeyey, Ilaahay buu cadhogeliyey. Waa riwaayadii Xaakim min ariiqi Cuqbat bni Cabdillaah Alasam can Cabdillahi bni Burayda can abihi can rasuuli illah. Cuqbana dacfi baa ku jira. Wej labaad buu leeyahay Nucaym ibnu Xamaad fi zawaa'idi cala bni Mubaarak fi Zuhdiyaat 186 min ariiqi Ibni Xawt can Qataada faqad ahaana Allah. Haddaad munaafiq sayid ku tidhaahdaan, Ilaahay baad ihaanaysateen. Faqad ahaana Allah waa riwaayo, faqad aqdaba Allaha waa riwaayo, faqad askhadtum rabbakumna waata idiin qoran. Saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiixa. Alimaam Nawawi baa saxiix yeelay fi ladkaar, wakadalika Alciraaqi fi takhriiji lilixyaa. Wuxuu saxa isnaadahu Almundiriy walhaythami. Bukhaarina ixtaja bihi ujeedaan, maca annahu qaala fi taariikhihi walaa yucrafu samaacu Qataadata min ibni Buraydata, walaa yucrafu samaacu Qataadata min ibni Buraydata. Taariikhda mujalladka afraad 12 sidaa ku yidhaahdaa. Daaraqudna wuxuu yidhi fi lafraad walgharaa'ib atraaftii 1521 wuxuu yidhi tafarada bihi Hishaamun Addastawaa'i can Qataada can ibni Buraydata. Warkaas sax ma aha, lianna Ibni Xawd baa mutaabici can Qataada, sidaanu soo sheegnay. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Bukhaari markaa samaaca wuu sugaa, waa samica min fulan wuu taxqiijiyaa. Marka uun samaac taxqiijininna wuxuu ku dhihi laa yucrafu can buuna ku wariyaa. Waalcancanatu waa hayru marduudatin cinda Albukhaari ila biqaraa'in. Ninka xadiidka cancana kuma radiyo ilaa biqaraa'inin tadullu cala altadliisi walinqitaac. Hada taxqiiqu manhaj Albukhaari. Laa Muslim wala Albukhaari cancana waxba kuma radiyaan, laakiin qaraa'in bay xujaystaan tadullu ima cala alsamaaci walitisaal wa ima tadullu cala alinqitaaci watadliis. Waa taxqiiqu, waa intaas. Bukhaari cancana ma xujaysta ninkuu yidhahdo waa nimaan Bukhaari manhajkiisa fahamin. Cancana waxa kuma radiyo, laakiin wuxuu ku radiyaa ayib Qataada ragga uu raggu shuyuukhdu aad waxooga wariyo cancaysa lama radiyo. Kadalika Hishaam Adastawaa'i sidoo kale waxba laguma eedeeyo. Idan macnahaas markaan soo gaabina, meesha maxaa ku jira xagga fiqiga markaan usoo laabtay? Xadiidku waa xadiis saxiixa. Cali Lmadini oo sheekhu Lbukhaari ah iyo Axmed riwaayatu Cabdillahi bni Burayda can abiihi way duraan. Waxay dhaheen wiilhalkii baa ka fiican mataankiisa. Sulaymaan iyo Cabdulaahi mataamay ahaayeen, laba wiiloo mataamay ahaayeen. Khilaafa Sayidina Cumar bay dhasheen oo wax yar ka dhiman yahay bay dhasheen, sanadkii 15aad ee hijrada mise 14 13 meelahaasay dhasheen. Marka Sulaymaan ayaa asaxu xadiida min akhiihi oo Cabdullaahi ah, wa Cabdullahi akharu riwaayatan min Sulaymaan can abiihi, waana caalim min culamaai lumma, kaiiru lcilmi walxadiid. Idan marka la soo gaabiyo xadiidka macnihiisu waa maxay? Sayid waa kuma? Sayid waxaa weeye, sayid waa ninka inoogu sarreeya. Sayid waa qofka ay daacadiisu waajibayso. Macno daqiiqa xadiidka ku jira. Hadduu munaafiq sayid noqdo, innaguna waan kasii munaafiqsannahay, soo ma? Hadduu munaafiq sayid ugaas inoo noqdo, ugaasku waa ninka la doorto, alladii tuqsadu ilayhi fi lxawaa'ij wa turaddu ilayhi alumuuru fi lmushaawaraati washuura. Ninka tale iyo tusaale la weydiiyo, baahidan lala aadaa sayid la yidhaahdaa ee mutaacee la adeeco. Ninka inoogu fiicana naga qaataba hadduu munaafiq yahay, hee, innagu xaggeen joognaa? Waan ka sii darannahay. Aade munaafiqaas innagaa ka sii xun oo ka liidana, lianna waa cilyat lqowm buu noqday. Marka sayidkii baa munaafiq noqday. Idan innagu waa ka sii liidanaa wey. Saasaa Ilahay u cadhigeliseen oo Rabbi oga cadhayseen oo Rabbi u ahaanaysateen. Midda labaad, sayidku waxaa weeye waa axad, cafwan, munaafiq wuxuu mutaa taxqiir iyo bahdil iyo hoos in loo dhigo, inaan kor loo qaadin. In kor loo qaado oo la bumbuunayna waa caksu qasdi shaaric, waa naqiidu qasdi shaaric weeye. Mukhaalafatu qasdi shaaric baa ku jira.
Waxaa ku jira innagoo isku qiray inaan dad liidanno oo baaba'san nahay oo munaafiqiin madax kuskusanaan nahay baa ku jira. Idan lama ogola. Idan xadiidka waxaa kaloo ku jira min xaytu mafhuum mukhaalafa, in qofka sayid la odhan karo hadduu saaxiibu khuluq iyo makaarim iyo sudada leeyahay, in sayid la odhan karo. Wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min asaalixiin, qur-aanku waad ku aragteen. Xasan nabi wuxuu uhi waa sayid. Mucaad, Sacad Mucaad nabi waa qumuu ilaa sayidikum. Reer Bani Salama, man sayidukum ya Bani Salima? Waxaa weeye waa Aljud bnu Qays calaa annana nubakhiluhu, waa kii nabigu casilay. Sayidukum Camr bnu Jamuux iyo Bara ibn Macruur calaa ikhtilaafin waad garanaysaan. Dad badan buu nabigu sayidyaal ku magacaabay. Sayidina Cumar isagoo khudba ka yidhi sayiduna waa Abu Bakar, sayidkana waa Ubay bnu Kacab, sayidun min saadaati almuslimiin. Idan itlaaqu sayidi calaa gayr illaahi wa calaa gayri alambiyaai, he in Ilaahay lagu itlaaqayo adilaa ku timid, muran ma laha. In ambiyada sayid la odhanayana waa ijmaacu lmuslimi maca nusuusi sariixa. Maxaa soo hadhay? Dadkaan munaafiqiinta ahaynna waa la odhan karaa sayid, waa la odhan karaa. Yaan loo ogolayn munaafiq sayid lama odhan karo. Waxay fuqada uga qiyaas qaateen faasiqa, kullu madmuumin wa majruuxin sayid lama odhan karo, mutaabacatan ilxaaqan bilmunaafiqi. Nin walbo majruuxun matcuunun fii diinihi ah sayid in la yidhaahdo waa maxay? Waa ihaanatun lirabbi. Waa maxay? Waa iskhaatun lirabbi calaa darajaatin mutafaawita. Saa loo ogaado. Macnuhu waa intaan wax kaloo kusii jira ma jiraan.
Sayidnimada Sayid Maxamed laga soo bilaabo ilaa Sayid Axmed Madoobe ilaa Sayid Soomaal, ma raggana sayidada faraha badan aynu bixinayno ma
Waxaad sheegtoo dhan Sayid Maxamed Cabdillahi Xasan bisaan ka ictiraafsanahay. Waxaad sheegtoo dhan ina Urdooxow Sayid ina Cabdille Xasan keliyaan ka ictiraafsan. Wixii kaloo dhan waa hubuc iyo waxaan waxba ka jirin iyo wax lagu khasaaray iyo waxay yihiin aan la garanaynin wey inta kale. Marka Sayidda Somalilaasna waa fiican yahay, macallin qur-aanka dadka baru ahaa, aad u qiimo badan, sigiiska macallinka ahaan jiray, raggii qiimaha badnaaba ahaan jiray, barnaamij ganacsada weyn buu noqday. Sayidnimadiisa lug baan ku lahaa. Waaguu sayidka noqonayay baxi baan u qoray inay bannaan tahay inuu sayid noqon karo ah. Qolyo ogaadeenaya yidhi ma noqon kartid sayid, anna waxaa waad noqon kartaa, laakiin weli ujuuradii sayidnimada iyo baxdigaan u qoray muusan bixinin. Waa sayidii Soomaal. Waxaana ku talinayaa inuu macallimihiisii ku soo noqdo, ummadda qur-aanka baro, ganacsigna u wato, hawshan sayidnimadana uu iska daayo, laanna hawshaan hawshaa ugu talagalnay hadda way dhammaatay. Qarad iyo maqsuud baan ka lahayn, waana gaadhnay. Anigaasaa ka tashan doona insha Allahu tacala hawsha iyadaa. Kuwan kaleed sheegto soo maaha, ha ku dambaajina sayidnimada qolyo murtadiina.